Jeceel waa jiraa, jeceel xoog waa jira. Anoo saan hadda cayaal dhali oo qof weyn oo maanta ayay taaganaa baan ku sheegay, aninkeyga waa jeclaa. Ma fahanti? Ma fahanti?
Sax sax.
Ya.
Ku jiraa.
Haa, jeceel usoo lahayn ma lisguursaneenbo, ma fahmano? Ilaa hadna waa ku taaganaa sheekadaasaa ku dhehno.
Sax.
Ninkay aada u jeclaa, wax la'aan ma lisku nacmo. Usoo maanta wax heesinin saas anaa ku jecelbo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ragga wax la'aan ma lagu naco ya. Haddoo maanta af macaanta ka helaysid ood nabad ka helaysid, sidiis horta lacag wax la yidhaaho ma jirto. Anaaba saas ku jecel. Jeceelka koolshii kar ma aha. Hadda waxaan Soomaalid waxaan u hadlaa jeceelkan jeceel yar ma aha. Lacagta nimanka ku xujeynayeen ay joojiyaano. Haddoo naagta jeceel haayo, ninka jeceel haayo, lacag isweydinaya maba ahbo. Laba qofood hadday jeclaan, alaabtaas aad dhigto, jiif au dhigo, reerkiisii mininka uu keensanaay oo reerkooda ku dhaqlaaya. Maal adduun horta wax ma taraa. Meeshaan oolaada raa la dhalo, oolaadaasaa berka maalin waxuu eh. Naagaha oo nimanka u diraayin oo biilkii adduunka xujmayeen ay joojiyaano, waa ilaah xaggiisana u naqdaan, ninkooda inay u duceeyaan. Waa ninkan waa xun yahaye ay dhahaan, waa iska dhaafaan waxaas. Kaas hadal muu naqanaa. Naagan sidood ninku waa dhib badanaa. Waxaa rabaa raggood inay ka dambeeyaan. Ya nin boqloo waaye ninka hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahabo, walaa kuley adaa gobasha uu yahay. Ninkaa raggaan inaa wax ka sheegtid waajib maku aado, gobashiis wax ka sheegtid ma aha. Anigoo maanta oo qof weyn ah ogahay, laakiin maanta 15 jir ahay, ma fahanti? Jecelkee ma dhamaada aniga ya. Laakiin waxaan rabaa haddoo raggaan maanta wax soo waayo inay dulmino, inay soo dhaweyso af macaanta, qosolkii dheelka, inay qabeystaan, salaada dugtaan, qosol dheel, sariirtaas saasay ku dhargeen moo. Dabka haddoo maanta shidan biyo kuleel ay saaraa. Maanta dariska maxuu dhahaa? Waxay karsanooyeen iyo ko farxad ay soo kacaan rabaa. Sariirta nafkiis waxaan rabaa iyo ko farxad isku xeeshtaa. Maye gafuur gafuur nin u baah ma laha. Wax la'aanta Ilaaha keenay nin maanta hadoo lama qofood isfarxaan oo gobashaasi waxaas isku leelaan, qosolkaas iyo dheelkaas, albaabka dadku oo ka degto, Ilaahay albaab la Ilaah u furaa usan usoo waxaa imaaha farxsan. Walaa wiilka jeceelkaa kule anaa sii keenay. Laa waxaa dareema wiilkeena oo jeceel xoog haayo, sidii anoo kale camal naqad usan. Wiilkeeda jeceelkas haayo hor jeceel yar ma aha, koow dheh. Jeceel had laga yaaba haayo kol hor wixiis ahaa waa soo ridi oondoo ahaay. Hadda waxau taagan yahay sunaa cabaa, hooy macaami ahaan gabaraa rabaa inuu guursado. Marka jeceelkan hor jeceel jir waaye, ma fahanti? Gabarow jecel yahay. Waxaa rabaa walaalayaashay inay garab i siiyaan wiilkeen Cabdi oo jeceelkii ka tiraan sidii guur u galo aan jeclaa. Ani had maanta waxaa haya hooya, waxaa haya ma dhahay. Anigu waa shaqaystaa, been ma sheegaaye. Ninkee haddii sii keen, haddii sii keenbo, waa shaqaystaa. Aniga ma kala jeceli, waayoob xoogeeyaa bartay, laakiin maadaama had aniga xoogeeda bartay, maanta wiilaa aroosiyaan ma dhaha kari. Aniga tiridiyaa ii badneenbo. Ninkey badley waaye, mar waa soo helaa, mar waa soo waayaa, ma fahamtay? Laakiin inaa wejiga oo ku uuma ma aha, wejiga oo usoo markaas lee bad ka yimidi, macnaa ma hortay karee. Maxaa lahan u maqnaya hadda wax keenan ma dhahay. Weliba waxaa jeclaan markaas imaa kabaha iyo shaatii ka siibo, yaa biis khabees musqusha uu geeyo, galaaska biyaha inaa la ordo buu tartiib anaa leerso horta xoogo yar, markaas ka baxdlee qabeeso. Haddoo keen, haddii keenin anaa bo xag Ilaaha lawaymo ii naso. Ilmahan arsaaqadan Ilaaha ahaayo, adin wax ma keeni kartid, aadin wax ma sii kar, laakiin Ilaahay wax sii karaa, ma fahamtid? Marka waxa waaye badlee sidooda dine soo dhaceyle waaye. Badadaa iyadana mar waa lasoo helaya, mar waa lasoo waahaa, tabardaraa iska jirto. Maanta cidaha oo cid oo dhaleena oo macnaha maal oo leeyihin ladahayn ma qabo. Ciddiis waa masaakiin, waxaana haastaan malaha, iyagaaba xoogsad la iska ah. Alxamdu rabbi caalamiin, waa liska moodaada yaraa badnaa kule waa la cunaa. Maanta cid hadda baay haasta ma jirto, laakiin dantaad maanta waxaa keentay Cabdi aa warkaan keenay, warkaasaas ku imaaday. Walaalayaasha iyagoon xumaano oon xumaano calooshoona gelino farxaddo, nimankood inay u duceeyaan markii albaabka degaayo, inuu horto xogoor hadal fiicnay siiyaan waaye, iyagoo calool furan inay ninka diraan soo calooshiis nadiif eh, adoo caloosha nadiif eh, qosol iyo dheel farxadda soo xaye eh aa baxo aab laga dareema.